Botanical Garden, Somaliland Botanical Garden ayaynu maanta isyar dul taagi doonaa bal wixii lasoo qabtay oo bugaagta waaweyn halkan yaalla ay ku qoran tahay, si aynu u ogaano bal siday u eegaan doonto iyo futureka maxay noqon doontaa. Runtii Sacad, maxay tahay, Sacad oo mar walba nala garab taagan in bayadda iyo resourceka Somaliland la hagaajiyo, oo mar kastoonu u yeedhno ambaanu howlaha waddanka iyo khayraadka ka hadlayno, he is number one. Waxaan leeyahay jasa Allakum khayran, Sacadow, aad iyo aad baa sukaya garab taagtaa. Dee waxaan weeyaan waa wuxuu soo bartay qofku markuu heartkiisa iyo wadnihiisa waxaan ku jiraan, waxaan way damqayaan amba waxay adantaynayaan, sida Shukrida habeen iyo maalin baan istaagaynin ee runtii habeen iyo maalin u dadaba xidhan sidii ay environmentka iyo u hagaajin lahayd resourceka. And I would like to thank you, all of you. I want to welcome our guests and Horn of Africa Regional Environment Center Network team, including expertise and high officials people, and ZIDA officials, and all the people who are come here and say that you are welcome, you are welcome. And we are enjoy today to discuss this very important issue. And I hope we will stay here, our contributors, participants here, and our expertise in Somaliland and our expertise from Ethiopia. And we will listen after opening. So I can say that everybody, I say you are welcome, your time. Thank you very much for your attending and participating. And
Your Excellency, Honorable Governor Mr. Mohammed Elmi, Your Excellency, Honorable Minister of Environment, Ms. Shukri Ismail, Your Excellency, Honorable Minister of Finance and Development, Dr. Said Ali, Excellencies, invited guests, colleagues, and ladies and gentlemen, a very warm good morning to all of you. It's indeed a great pleasure for me to stand here today in front of you and to give this introductory remark on this important workshop on our joint flagship project, which is the Geed Deeble Botanic Garden, to validate its first master plan. It has been a long journey to come to this level, maybe more than a decade, from the conception of the idea to making it part of a real project back in 2019. And finally, it has become a reality. Of course, thanks to all those people and institutions who have worked hard to make it happen today. The first to be duly recognized is my institution, the Addis Ababa University. Foremost, I am standing here not only as head of the HoAREC, but also as a representative of my institute, the Addis Ababa University, which has made it possible for the whole families of the Horn of Africa countries to come together in one platform, which is our regional network, and to cooperate, to co-generate, and also share knowledge in order to improve our environmental governance in the region and also to support sustainable development in the entire Horn of Africa region. So at this juncture, I would like to really give due credit to our former and current university management for taking this bold step in mandating our center, the HoAREC, to take this regional responsibility. The vision of our network is to realize a healthy and flourishing environment in our region. This vision is shared by all of us in the region, but it can only be fully realized when we work together towards a common goal and destiny. Our natural environments, ecosystems, and communities are all interlinked, and the boundary lines in between them are just imaginary lines for us, and which actually breaks the reality on the ground, and of course, which were also drawn by non-residents of the region. We cannot work in isolation. At the same time, we cannot expect a regional scale impact. Therefore, we can make a real impact and difference only when we work together, only when we share generously what we have, including knowledge, skill, resource, technology that's available in our disposal in the entire region. The project we are jointly implementing with BVO, including the Geed Deeble Botanic Garden, is a good model to show that we are indeed on the right track to realize our regional vision.
This project has brought academicians, development practitioners, and policymakers together from both sides of the border, or the imaginary line, to work for a common good. Botanic gardens, as you all know, are not only national assets, but they are international treasures that conserve nature and its gifts for humanity. The knowledge and experience that we have accumulated from the establishment of the Gullele Botanic Garden in Ethiopia has been shared and invested in the preparation of this master plan. The Ethiopian team of experts worked jointly with the team of experts here in the Somaliland in the preparation of the master plan. This is one of the objectives and the aspirations of our regional network. I hope this strong team will continue working together to the task of putting the nice design on the ground. The project with BVO also has ventured on reintroducing and restoring a unique plant, which is well known to you, Cordeauxia edulis or Yehebnet, that has economic, social, and ecological significance in the region, but that has long been lost in this side of the border, and it is being reintroduced from the other side of the border, which is from Ethiopia. Of course, all due credit goes to Professor Sebsibe, who is among us here today, who has really made it as part of this project because of his repeated visit to the region and also realizing that conserving this species will really bring a significant impact locally. So these are just examples, but very good examples that we have so much to share, cherish, and nurture for our common future. We should stand against any influence that denies us this right to co-develop and to define our common destiny together. The current day world order requires to forge solidarity more than any time ever. This meeting today marks the first major milestone in the establishment history of the Geed Deeble Botanic Garden. It also marks the first celebration on its master plan preparation, which is a foundation for the creation and the birth of the garden. Of course, there are many more milestones to celebrate before it becomes fully matured botanic garden. But this one is more exciting because it is one that reassures everybody for its realization and one that requires all of us to pledge unshaken commitment today until its realization on the ground. On our side, from the Addis Ababa University and from the Horn of Africa Regional Environment Center, we pledge and reaffirm our commitment, our continued support until the day we actually celebrate one of our next meetings in the midst of the flourishing garden, in the garden of the Geed Deeble Botanic Garden. Before I conclude, it would be unjust not to mention and forward words of sincere appreciation and thanks to all those who deserve it for contributing to the realization of the Geed Deeble Botanic Garden Master Plan. The first and foremost is BVO as an organization, and of course, Ms. Kadra, its director, as its leader, and also her staff. Her passion, her sustained commitment, and extraordinary effort has made it possible to this day. So thank you, Ms. Kadra, and thank you, BVO. Second, the government of Somaliland, local governors, decision makers, community leaders, and community members. Without their goodwill and unreserved support, the cause, the land for the garden would not have been secured. Thank you all for supporting this initiative. The third is SIDA amongst us. SIDA has generously provided us the financial support, and also we are very grateful to them for the willingness to accept the Botanic Garden as one project activity in our proposal. So a very big thank you from all of us, from BVO, from WHAREC, and also from the regional partners. The fourth is the team of experts under the leadership of Professor Sebsibe, both the Ethiopian team and Somaliland team, for successfully conducting the field data collection and also finally producing the master plan in such a short period of time. It's highly commendable. We thank you all for your continued and sustained effort in producing the master plan. Finally, of course, all these activities, the project design, the planning, the facilitation, the coordination, and the The close monitoring of the progress has been done by the HoREC team, particularly the program coordinator, Mr. John, who is amongst us today. Thank you for your hard work, for the nice coordination that you did during the process. With this, it's once again very exciting and a great pleasure to be here, and I hope we'll have an important discussion and input today so that this master plan will get its just assessment and will be validated and finalized later on for the practical implementation. Thank you for your attention.
Your Excellencies, Honorable Governor, Mr. Mohammed Elmi, Your Excellencies, Honorable Minister of Environment, Ms. Shukri Ismail Madri, Your Excellencies, Honorable Minister of Finance and Development, Dr. Khalid Ali, distinguished guests, ladies and gentlemen, all protocols observed. It's indeed a great pleasure and honor for me to be here on the occasion of the validation of the draft master plan of Geed Deeble Botanic Garden. Allow me to express my most sincere thanks to the organizers for inviting Sweden to deliver a few remarks at the auspicious occasion. As confirmed by several studies, plant diversity is currently being lost at a record rate, resulting in an associated decline in ecosystem services and quality of life. Studies further indicate that about a third of the world's vascular plant species face the threat of extinction due to a variety of devastating activities, including over-harvesting and mismanagement, destructive agricultural and forestry practices, urbanization, environmental pollution, land use changes, exotic invasive species, global climate change, and many more. We therefore need to increase our effort to develop integrative conservation approach. The overall objective of the intervention implemented by HoREC through the financial support from SIDA is enhancing environmental sustainability and resilience in the region through research, policy, and development as a pathway to promoting sustainable natural resource management, conservation of biodiversity, and regional integration, peace and stability in the whole countries, as precisely described by Dr. Mekuria. The intervention principally focuses on promoting an integrated multidimensional approach to planning and development in four intervention landscapes, namely Kafta Shiraro and Gash Setit between Ethiopia and Eritrea, transboundary socio-ecological landscape. Second, Southwest Rift Valley socio-ecological transboundary landscapes between Ethiopia, Kenya, and Sudan. And Lake Abbe and Lake Asal Dafo is a transboundary landscape between Ethiopia and Djibouti. And the last one is the Geed Deeble landscape, which we are discussing today in the Somali land. HoREC's proposed intervention is fully aligned to SIDA's Regional Development Cooperation Strategy for Africa and has strong linkage with other contributions which directly or indirectly financed by SIDA, such as the cooperation in international waters in Africa, the Western Indian Ocean Network, the Intergovernmental Authority on Development, IGAD, and its specialized institutes, the Ramsar Center for Eastern Africa, and the Nile Basin Initiative. It is Our strong belief that this will create an ideal platform for elaborated and synergetic effect to make a real difference on the ground. The regional project basically uses knowledge as a foundation so as to inspire and mobilize communities to develop a common vision, leading to demonstration projects and development of an integrated management plan which safeguard biodiversity and optimize sustainable use of natural resources. It is clear that this project is an initiative to address the drivers to loss of biodiversity in the region by putting in place enabling backgrounds for integrated natural resource management solutions at a landscape and ecological scales. This intervention is regional in scope that utilizes country-level initiatives influencing policy and public thinking to leverage impact at scale across various other countries as well as at a regional scale.
Ay ugu horeeyaan khuburada maanta halkan ku soo bandhigaysa master plankii ay ka soo sameeyeen Botanic Gardenka ee ka kala yimi Kenya iyo Ethiopia, ururada maxalliga ah iyo kuwa internationalka ah, rag iyo dumarba, madashan cidda isugu timi quruxda badan, safiirka Taiwan oo isaguna halkan inala fadhiya, dhammaantood waan wada salaamayaa. Runtii sida laga dhawaajiyey, maanta waxaa bandhigan laynoo soo bandhigayo master planki oo ah weliba sida laga dhawaajiyey Geeska Afrika ama dadka Soomaalida ku hadla inay tahay markii ugu horreysay ee Botanic Garden sidan oo kale ah lasoo bandhigo. Runtii sharaf weyn bay waddankeenana u tahay. Waxaan aada ugu mahad celinayaa labadaa marwe iska kaashaday, si gaara ururka Barwaaqo Voluntary Organization oo ah urur ka mid ah ururada Nagaad. Waxaan ku hambalyeynayaa runtii achievementka weynay gaadheen. Waxaan leeyahay guddoomiyaha iyo shaqaalaheedaba, runtii hawl qurux badan baad soo bandhigteen, dadaalkaa gaadheen halkaa ka sii wada. Bulshadeennuna waxay u baahan tahay wax kasta oo horumara runtii inaynu iska kaashanno. Waddankeennu waa waddan macdantiisu dihin tahay, laakiin aynu u baahannahay cid kasta aqoonta iyo falsafadda ay u leedahay in ay soo saarto. Maanta waxaa ka faa'iidaysan doona ardayda jaamacadaha, welibana ardayda agricultureka amaba environmentka dhigata. Waa runtii meel ay ku faani doonaan, ay ka faa'iidaysan doonaan. Ururka iyo wasaaradda laftarkooduna waxay haystaan xoog garab istaagi kara oo aqoon-yahana oo waxaan khibrad u yeeshay oo runtii ka caawin kara. Dhallinyaradeenu maanta aad bay aqoontoodu u sarreysaa, marka waxaynu u baahanay inaynu iyagana uga faa'iidaysano aqoonta ay barteen, waayo waxaad moodaa imanka marka la eego muxuuha weliba departmentka agricultureka oo kale in sidii businesska oo kale ay dadku u arkayaan inay tahay aqoon hooseysa, laakiin ma aha. Waxa weeyaan adduunka maanta waxa laga faa'iidaysanayaa waxa weeyaan dadku inay ka faa'iideeyaan natural resource-kooda oo ay uga faa'iideeyaan bulshadooda. Dhalinyarada waxaan leeyahay encouragement badan bay u noqon doontaa inay iyaguna u faa'iideeyaan, iyagana laga faa'iidaysto. Runtii waan u hambalyeynayaa Shukri, Marwe Shukri iyo Khadra achievementka quruxda badan ee ay soo bandhigeen. Waxaanan leenahay guuleysta, hawshana halkaa ka sii wada. Aad iyo aadna waa mahadsan.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa inkastoo barnaamijkan qayb ka soo qaadatay iyo inta munaasabaddan soo qabanqaabisayba, intiina soo xaadirtay laftigeeda waan u mahad celinayaa. Waxaan xusayaa hay'adaha inaga caawiyey barnaamijkan iyo munaasabaddan oo ay ugu horeyso hay'adda Horn of Africa Regional Environmental Centerka, Jaamacadda Addis Ababa iyo hay'adda SIDA ee Sweden. Haddaan markaan u gudbo Arrinkaynu ka hadlayno maantaynu isugu nimi Botanic Garden. Sidan munaasabad badan aan ka idhi, waddan waliba wuxuu leeyahay saddex shay oo qiimo leh. Waxa ugu horeeya waa dadka. Dad wax ka qiimo badani ma jiraan. Waxa ku xiga waa noolaha, amba dhir ha ahaadaan amba xayawaan ha ahaadaan. Waxa u dambeeya waa waxaan noolayn, waa macdanta oo kale iyo ciidda. Marka maadaama nooluhu sidaa muhiim inoogu yahay, waxaa aad u muhiima inaynu ilaashanno. Nolosheennaa ku xidhan waxaynu cunno, waxaynu huwanno, waxaynu isku daweyno, intuba waxay ka yimaadaan noolahay ka yimaadaan. Afar siyaabood ayaa loo ilaaliyaa noolaha. Labana waxay ku kooban tahay dhirta, labana waxay ku kooban tahay xoolaha. Labada dhirta ku koobani waxa weeye, mid waa seerayaasha, in laga ilaaliyo amba la xadido isticmaalka goobaha qaarkood waxa ku yaalla, oo matalan laga ilaaliyo in dhirta la gooyo amba la daaqo amba la beero amba la deegaamiyo. Taasi waxa weeye waa seeraha. Sida labaad waxa weeye ee loo ilaaliyaa dhirta khaasatan waa botanic gardenka. Botanic gardenku wuu ka duwan yahay seeraha. Seeraha wuxuunbaad u baahantay inaad xadiddo intaad doonayso inaad ilaalisad ka ilaaliso inay dadku ay soo galaan, dabeedna aad laba saddex waashmaan aad u dirto. Botanic garden wuu ka duwan yahay. Marka la yidhi waa garden, waa beer, waa beer weeye. Waa beer lagu ilaaliyo abuurka iyo dhirta deegaanka. Waa dhir, waa meel lagu beero dhirta oo lagu dhaqaaleeyo, lagu xanaaneeyo. Waa meel la qurxiyo oo la bilic loo sameeyo. Waa meel dadka lagu xidho. Waa goob cilmiyeed iyo goob waxbarasho. Marka runtii botanic gardenku wuu ka duwan yahay. Wuxuu u baahan yahay cilmi baadhayaal, wuxuu u baahan yahay dad beeraha wax ka yaqaana, wuxuu u baahan yahay dad landscapingka wax ka yaqaana. Had iyo jeer botanic gardens way qurux badan yihiin. Waxay u baahan yihiin dadkii classificationka ku samayn lahaa dhirta ee calaamadin lahaa, astaameyn lahaa. Botanic gardenku had iyo jeer wuxuu isu keenaa geedka iyo dadka. Waa meelahay dadku ay tagaan siday u daawadaan oo ugu raaxaystaan dhirta kala duwan. Waa meel loogu talagalay in ay lahaato barnaamijyo ku xidha nidaamka tacliinta waddanka. Had iyo jeer waxaad arkaysaa botanic gardenska carruuro iskuul laga soo kaxeeyo oo fara badan oo dhex maraysa amba daawanaysa. Mararka qaarkoodna meelaaba loo sameeya oo loo xadidaa ardayda laftigeedu inay beertaan. Marka waa meel isu keenta dadka iyo dhirta. Waxaynu u baahan nahay, kanu waa tallaabadii ugu horreysaynu qaadnay. Tallaabooyin badan baa inoo dhiman, insha Allah waynu gaari doonaa. Barnaamij baa laynoo soo hordhigay, kaasunbaa la raacayo ina hagayba ay la tahay. Laakiin botanic gardenkan iminka halkan aynu ku haynaa waa kii ugu horreeyey ayaan jecelahay. Waayo waxaynu uga baahannahay botanic garden ecosystem walbaba. Ecosystems kala duwan baynu leenahay, mid walba waxaynu uga baahannahay botanic gardenkiisi. Marka insha Allah halkaa waynu gaari doonaa. Sidoo kale waxaynu u baahannahay inaynaan ilaawin xoolaha, xayawaanka, ugaadha. Ugaadha sida loo ilaaliyo, sida marka hore baan sheegay, waxa weeye waa parks, in parks loo sameeyo sida seerahoo kale loo xidho oo laga ilaaliyo dadka iyo maxaan idhahdaa hawlahooda, iyo in loo sameeyo zoo, meel xidhan oo sidaa botanic gardenka la isugu keeno xayawaanka kala duwan oo dadku ay tagaan oo ay daawadaan oo ay ma taqaannaa ka cilmi qaataan. Halka botanic gardenku dhirta kaga jiro ayuu zooguna xoolaha kaga jiraa.
Labadaba waynu u baahannahay. Iminka botanic garden waynakan hadda bilownay botanic gardenkii, zoogii inaynu bilownayna runtii waynu u baahannahay. Waxaynu leenahay dhir fara badan oo kala jaada oo u baahan in la ilaaliyo oo iminka inaga dhammaanaysa, inaga dabargo'aysa. Hadday inaga dabargodana aanu noo soo noqonaynin. Marka waxaan rajeynayaa botanic garden inuu noqon doono goob lagu ilaaliyo abuurkaasi. Sidoo kalena waynu u baahannahay xoolaha laftigiisa, ugaadha iyo duurjoogta inaga dhammaanaysa inaynu ilaashano iyada laftigeeda. Marka aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Waxaan doonaya inaan si gaara aan u xuso Khadra iyo Shukri oo runtii dalkan qiimo weyn ugu fadhiya, khaasatan markay timaado xagga deegaanka. Way fiicnaan lahayd sanad walba inaynu sameyno munaasabad aynu ku abaalmarino, ku xusno dadka qiimaha badan ugu fadhiya waddanka.
Labada hablood horta mahad weyn bay ku leeyihiin inaan u mahadnaqno mashruuca ahamiyaddaa leh ee Dhaktar Wasiir Dhaktar Cali Sacad Cali Shire iminka inooga sheekeynay u sharaxayay ahamiyaddaa mashruuca leh hablaha ku dadaalee keenay ee ay hormoodka ka tahay Wasiir Shukri, iyagana mahad weyn ayaanu celinaynaa. Dhirtu sideedaba ku noolaha way support garaysaa ama way caawisaa inay noloshiisu fiicnaato, ama dadkaba ha noqdo ama xayawaanka kaleba ha noqde, way support garaysaa. Marka botanical garden laga hadlayana, dalxiiska wax weyn bay ka qaban doontaa oo waa meel dalxiis. Midda labaad, dhalinyarteenna waxbaratee jaamacadaha meel waxay noqon doontaa ay practical ku sameeyaan marka xagga researchka laga hadlayo. Researchka waad aragteenoo waxa weeyaan jaamacadaheennu inta badan waa la dhigaa uun, laakiin field lama tego oo waxa weeyaan cilmi baadhis ma samayno. Dhirteennuna waxaad ogtihiin inay sii tafiir go'ayso. Meel dhirta lagu xanaaneeyo oo dhirta lagu ururiyo oo dhirtii aan qaniga ku haynay sii tafiir go'aysay lagu beero waan u baahnayn, aad iyo aad baan ugu baahnayn, aad iyo aadna intii ka shaqayso dhan waan ugu mahad celinaynaa. Dalxiisku marka laga hadlayo adduunyada waa meelaha dhaqaalaha ugu badan ee ka soo galo. Innagu waxa weya Somaliland ahaan haddii aan samaysan lahayn meelo badan ama saddex meelood, afar meelood oo dalxiisa oo waxay dalxiis lahaayoo dhan meesha ay available ku noqon lahaayeen, waxaan aaminsanahay in dhaqaalaheennuna kordhi lahaa. Waxa uun anigu aan leeyahay ciddii ka shaqaysay oo dhan, ciddii maalgelisay, ciddii waxa weeyaan dhulkaasi ogolaatay oo madaxweynuhu ugu horeeyo inuu dhulkaasi laga dhigo, maxaanku dhahay, qaybta dalxiiska ee dhirta lagu bacarimanayo ee mixed projectka iskugu jira, waxyaabo fara badan bu iskugu jira, oo markaad iminka Google-ka eegtideed botanical garden baad wax badan baad ogaanaysaa.
Raxmaan raxiim. Xubnaha golaha wasiirada, barasaabka, xubnaha inagala jooga safaaradda Taiwan, khabiirada iyo dhammaantiinba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa ajendaha kama mid ahayn key speakerska, laakiin waxaa igu sharaftay inaan kelmad halkan ka idhaahdo ee Marwo Shukri oo kolley munaasabaddan aynu maanta marti ugu nahay. Marka koowaad Ilaah baa mahad leh. Marka labaad waxaan la qabaa xubnihii iga horreeyey inaan u mahad celino Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare iyo Khadraa oo ka socota ururka Barwaaqo Voluntary Organization, xubnaha kale ee nagala socda Horn of Africa Regional Environmental Center iyo Addis Ababa University iyo hay'adda SIDA ee caawimada dibadda ee waddanka Sweden. Dhammaantiinba aad iyo aad baan idigu mahad celinayaa. Kolley maadaama aanan ahayn anuu dadkii marka horeba key speakerska ka mid ahaa ajendaha, waxaan ku soo koobayaa uun mahadcelintaas. Runtii annaga iyo Shukri na waxaanu ka mid nahay guddida guud ee qorsheynta ama nashqadeynta qaranka, oo keliya kuma koobnaan doontoon insha Allah hadduu Alla ka dhigo magaalooyinka, laakiin si waafaqsan siyaasadda insha Allahu soo socota Waxaa la kala xadayn doonaa dhulka daaqsimeedka, dhulbeereedka, dhulka degisimaha iyo dhulka si gaara loo isticmaali doono, sida iminka beertan aynu joogno ee Botanic Gardenka ee Geed Deeble laga hirgelinayo. Runtii aad iyo aad baan u jecelahay inaan ula shaqeeyo. In badan maan akhriyin landscape-kan ina hor yaala, laakiin runtii waxaan dareemayaa labada page ugu horreeya baan eegay inay xog badan oo dalkan faa'iido u leh ay ku jirto. Waxaan arkay iminka in ku dhowaad ilaa 1846 species oo dhiri inay maanta Somaliland leedahay. Maanta inoogu horreysa innaga Somaliland inaynu amba baadhis ku samayno amba research lagu sameeyo, laakiin waxaan dareemayaa intaan ka arkaayo ilaa 1931kii dhirta Somaliland iyo noocyadeeda iyo specieskeygaba xog fiican baa laga hayaa. Marka waxaan rajaynayaa inay halkani noqon doonto barbilow dhallinyaradeenna inaga dambeeya iyo aqoon-yahanadeenna ay insha Allahu ku samayn doonaan research waxay kolba uga baahdaan amba cilmi baadhis. Waxaan kaloon ku hambalyeynayaa dhammaan stakeholderska wasaaradda, ururka Barwaaqo, Horn of Africa, Addis Ababa University iyo SIDA. Dhammaantoodba aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa hawshan qiimaha leh ay maanta inoo soo kordhiyeen. Annaguna wasaarad ahaan iyo dowlad ahaanba insha Allahu waxaan jecelahay inaan garab istaagi doono. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba.
Waxaan Ilaahay ugu mahad celinaynaa runtii Ilaahay halkan isugu keenay inagoo caafimaad qabna. Waxaan mahad siinayaa qoladii soo organize garaysay shirkan ama workshopkan inoo facilitate garaysay. Aad baan usoo dhaweynaya, ugu mahad celinaya. Waxaan doonayaa, aad baa looga hadlay oo af Soomaaliya aynu ugula hadalay oo wuxuu yahay botanical gardenka aynu doonayno inaynu samayno, master plankuna aynu hor yaallo, aynu doonayno inaynu ka wada qayb qaadano. Aad baa looga hadlay, runtii waa laga hadlay. Af Soomaali baana si weyn loo idinku sharaxay. Markan dambana insha Allah wixii halkaa laynoogu keenay ee halkan maanta inuu hor yaallay ee bugaagtaasa waa draft. Waxaynu doonaynaa haddii Alla yidhaahdo wixii lagu kordhinayo inaynu maskaxdiina ku kordhisaan oo aynu maallo, wixii ina hor yaallana aynu insha Allah bismillaahi alkariim sideeda u qaadano, wixii kale ku daraynana si weyn iyadana uga qayb galno. Iminka waxaan doonayaa bal inaan laba kelmadood oo Ingiriisi ah aan ugu mahadceliyo qoladan iyo idinkaba, bal aanaan in yar ka hadlo purposeka ama waxa danta aynu ka leenahay botanical gardenka maanta aynu halkan isugu nimi. Bismillaahi Rahmaan Rahiim. Honorable Ministers, the delegation from Ethiopia, the delegation from Ethiopia, Regional Development Corporation of Africa, the Embassy of Taiwan, and all the other distinguished guests. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I would like to take this opportunity to thank you so much for coming and engaging in such a fruitful workshop in which BVO, Barwaaqo Voluntary Organization, and the Horn of Africa Environmental Network with the Ministry of Environment and Climate Change has organized. And we would like to share with you the master plan of Geed Deeble Botanical Garden. I hope you will add valuable inputs that will upgrade the design of the botanical garden for Somaliland. Let me introduce to you this project. The process of this project started in 2015. Allow me to thank all the entities and agencies who supported us to make this ambitious project possible, including but not limited to the President of Somaliland for his endless support for the project, achieving Somaliland's first botanical garden. SIDA, the Horn of Africa Environmental Network, Barwaaqo Voluntary Organization, the community of Geed Deeble, Hargeisa Water Agency, Dar es Salaam authorities, and the Minister of Interior with its governors and the police of Somaliland. Thank you so much, literally, for supporting us to achieve this.
Valuable project. We are all here today to work on the first phase of the project, the master plan. In this phase, I will emphasize few points or important points or important points. Does the master plan fit our purpose in terms of building sizes, in terms of the area, in terms of the number, the view, and accessibilities, and so on? Is the project sustainable? The master plan should be designed with a sustainable architecture approach to promote sustainable use of energy, air, soil, water, sun, and other resources that we have. Multifunctional master plan. Is it a multifunctional master plan? Also, the plan should ensure it is not limited to environmental research fields only. It should be designed for multifunctional purpose to accommodate all our needs, including climate change control measures, public education, conservation measures, plant ecology, and tourism destination. In addition to the above benefits, we must design this botanical garden, because I'm always talking about political, sorry. In addition to the above benefits, we must design botanical garden to contribute the national economic development, or at least to sustain itself. If it does not sustain itself, it will be a problem. It should sustain itself. Just to summarize what I have stated, the government has already made the strategic decision by selecting a strategic location for the project, Geed Deeble. It's a strategic area. Thus, to achieve all the benefits that the master plan, we want 100% contribute from all stakeholders, including but not limited to the university. All the stakeholders, we need their support. Literally, we need all the stakeholders' support, and inshallah, it won't be only limited to universities for educational purpose. I would like to thank the Taiwan Embassy for their time and effort in joining this last time and this time also. Thank you so much. And inshallah, Bismillah al-Kareem, this is not the only time we will be together. I know we will be together many, many other times, because we are at the initial phase of this project, and we need your support, and we need your ideas, and we need your, what can I say, funds.